Shareecada ma ku banaanta in la yidhaahdo dadka madaxda ee mas-uuliyiinta ah hadday khalad galaan xasaanad bay leeyihiin, halka dadka kale aan mas-uuliyiinta ahayn la yidhaahdo wax xasaanada ma leh, hadday khalad galaanna markiiba laga xisaabiyo oo lagu qaado gafkoodii?
Shareecadu maxay ka qabtaa in la idhaahdo madaxdu waxay leeyihiin xasaana, oo macnaheedu yahay iyaga lama xukumi karo oo ciqaabyada dadka kale la mariyo markay faldembiyeed geystaan ama wax ciqaab lagu mutaysta iyaga lama marin karo? Masaladaasi mas'alo waktigii hore jiri jirtay oo dee fuqahaa ulislaam ay qaabkaa uga hadleen ma aha. Haddii adiladii axaadiida la eegana, dadka qaarkood waa jiraan oo shareecadu ay si gaara u ilaalisay. Dadkaas waxaa ka mida fariin qaadayaasha, oo haddii dowladda islaamka tusaale ahaan ay dowlad kale oo gaala ahi dagaalmo markaa ka dhexeeya ay usoo dirto dad fariinsidayaala oo heshiis ama arrimo kale kala hadlaya, waa sida imika aynu naqaano safiirada oo kale. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inaan la dili karin, oo waxaa rasuulka u yimi saddex nin oo ka socda Musaylima alkadaab, ninkii nebinimada sheeganayay. Maxaad aaminsan tihiin? Markuu yihi, waxay yidhaahdeen: nashhadu an laa ilaha illa wa ana Musaylama rasuulullah. Waxaanu qiraynaa aanu aaminsanay ilahay inuu yahay ka xaq lagu caabudo, Musaylima inuu rasuul yahay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalam wuxu uhi: laa ilaha ila allah maxamedun rasuulullah. Haddii ay banaanaan lahayd in fariinsidayaasha la laayo, laqataltukum, waan idin dili lahaa buuri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Marka kuwaasoo kale dee axaadiis baa kusoo aroortay. Iyaga laftooda waxaa loo jeedaa dembiyada ay meelahooda ku sameeyeen ayaan lagu ciqaabi karin markay dadka muslimiinta u yimaadaan, laakiin dembi hadday ku sameeyaan dowladda islaamka dhexdeeda, ciqaabka dembigaa lagu mutaysta waxay kala mid yihiin dadka muslimiinta iyo dadka kale aan muslimiinta ahayn ee dowladda islaamku ay xukumto. Haddaynu u nimaado dadka muslimiinta ah ee madaxda ah, madaxweyne ha noqdo, ku-xigeen ha noqdo, wasiir ha noqdo, ha noqdo naaib fi lbaarlamaan, nin ku jira waxa weyaan baarlamaanka, xildhibaano sida inagu aynu naqaano, dadka shacabkaa bay kala siman yihiin axkaamta islaamka. In la yidhaahdo haddii qof shacabi wax uu xado, xadkii sariqada iyo tuugada ciqaabkiisi baa la marinaya, ninka madaxdii markuu xadana isaga lama marinayo. Ninka shacabkii haddii uu faldembiyeedkaa galo waa la xidhaya. Ninka madaxda ee wasiirka ama baarlamaanka ku jira ama xasaana buu isagu leeyahay oo isagu dhufays buu kaga jira axkaamta iyo ciqaabyada faldembiyeed kastoo uu sameeyo. Arrintaasi waa arrintii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa uga digay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo taasoo kale ka hadlaya: inamaa halaka man kaana qablakum anahum idaa saraqa fiihim ashariif lam yuqiimuu caleyhi alxad, wa idaa saraqa fiihim adaciif aqaamuu caleyhi alxad. Ummadihii idinka horreeyey waxyaabaha lagu halaagay waxaa ka mid a haddii qof magac iyo maamuus iyo sharaf dadka ku dhex lihi uu waxado, isaga ciqaabkii tuugada lama marin jirin. Macnaa dee xasaana diblomaasiya buu leeyahy, sharaftiisa iyo magaciisa iyo madaxtinimadiisi waxaa lamidkaa ku yeeshay baa ay odhan jireen. Qof taag daran oo isagu aan ka mid ahayn madaxda iyo maalqabeenka iyo kuwa lamidka dadka dhexdooda magaca ku leh hadduu waxadana xadkii ku ogi jiren. Arrintaas waxay sabab u noqotay inuu Ilahay subxana watacala halaago. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inantiisii Faatima radia allahu canha inaanay lahayn waxaan loo yaqaano xasaanadda. Dadkan madaxdii Faatima bintu rasuuliillah kama fadli badna, ahlujanna ayay ahayd, waa inantii rasuulka. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi low sariqat Faatima bintu Muxamed laqatactu yadaha. Ilaaha gacantay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, Faaduma oo ina Muxameda, Maxamed oo rasuulka ilaahay, hadday wax xadi lahayd gacantan ka jari lahaa. Marka axkaamta waa loo siman yahay. Faldembiyeed qofku ciqaab oo ku mutaysto, qofku hadduu galo maxkamaddaa la marinayaa, dariiqadii saxda ahayd ee ku caddayntaa la marayaa, kadibna ciqaabkii uu lahaa ayaa la marinaya. Madax ha noqdo, qof aan madax ahayn ha noqdo, islaamku ma yaqaano waxaan maanta siyaasiga ee loo bixiyey xasaana diblomaasiya ama xasaano ay leeyihiin dad kaloo aan diblomaasiyiinta aan ahayn, marka laga reebo diblomaasiyiinta dibadda kaga imanaya dadka muslimiinta ah ee fariinsadayaasha ah sida safiirada oo kale. Iyaguna laguma dili karo inay gaalo yihiin oo dad muslimiinta la dagaalamay ay soo dirsadaan, laakiin wixii faldembiyada ay ku sameeyaan dhulka islaamka axkaamtiisa waxay ula sameeyiin dadka muslimiinta iyo dadka kale ee meeshaasi ku nool.
Marka arrinta noocaasiya oo arrin imika iska musallama noqotay oo cidiba aan isku haysan, cidnaba aanay ka hadlahayn, arrinta noocaasi ahi sida nebigu caleyhi salatu wasalaam uu sheegay halaag bay keenaysaa. Wallahu aclam.